Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, soo dhawaada channelka naga daawanaysa waa Maria Cooking Channel. Ana waa Maria. Walaal, please hadaa nagu cusubtaa subscribe noo saar, haddaa ka hesha videoga like noo saar, fikirkaaga comment noogu soo qor insha Allahu tacaala. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantaa la joogitaankaaga iyo waqtigaaga quruxda badan iyo sida quruxda badan aa mar walba noo soo booqanaysid insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa bur macaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u fudud yahay, aad iyo aad u macaan yahay, maasha Allah. Bush bush waayey, waxaa ku dhigay aada uga heleysaa, khaasatan ciyaalkaaga haddaa casriya uga dhigtid, haddaa familigaaga dhan casriya uga dhigtaa ku dhigay, maasha Allah. Waxaa ku dhigay zaaid uu bush bush yahay, zaaid uu macaan badan yahay. Ani aada uga helnay, ani iyo familiga dhammaan. Hadeertaana waxaa rabaa inaan sameeyo insha Allah leebitadii, leebita ama faxiso kale saa u taqaanaan. Waxaa isticmaali doonaa tan qoyan insha Allah, mid qalalan iyo mid qoyanaa jirto kale, adi midaa haysatid. Muhiimadda waxay tahay inaa isticmaashid leebito. Marka insha Allah qiyaastaada adiga koley wax saas usii badan ma isticmaali doono insha Allah. Wax yar iska waxaan isticmaali doonaa igu filan qiyaasta burka aan qasanayo insha Allah. Marka adina waxaan rajeynayaa inaad qiyaasta familigaaga isticmaashid. Muhiim aan laazim inta ani sameey inaad sameysid ani, laakiin waxaan ku darsanaa xabad ukun eh. Laba xabo waa ka dhigan kartaa, xabad waa ka dhigan kartaa, aday kugu xiran tahay. Subag aa isticmaalaya, subagaa haysatid isticmaali kartaa. Ani subag gasacadaan isticmaalaya insha Allahu tacaala. Waxaan isticmaalaa 2 qaando oo subag ah. Leebitada iyo subaga ay soo dhexgelinaya si leebitadana u baaba'do oo ay u burburto insha Allah. Waxaa ku darsan doonaa wax yar oo caano ah si aa wax yar biyo uga dhigo insha Allah. Caanaha qandac waaye, leebitadana wixii qandac ah way sii burburinayaan. Waxaan ku isticmaali doonaa farstella, maku aqaani af Soomaali, kan keega lagu labo aan ku isticmaali doonaa, ku baabi'in doonaa leebitada. Muhiimadda waxay tahay inaan leebitada baabi'iyo. Caanaha waa qandac, wax yar ku shubanayaa, leebitada dhan waa baabi'inayaa insha Allah. Kana waa soo baabi'iyey. Waxaan ku darsanayaa qarfo, qarfo mise heel, waa isku qaldaa labadaba, laakiin kaa arkaysa inuu shiidan waa la gadaa, kaasaa isticmaalaya insha Allah. Waxaan uga baahanahay caraf yaroo maasha Allah macaan ah. Sokoraa isticmaalaya, waa ujeedin 4 qaando waaweyn oo sokor ah. Waa ka yareyn kartaa haddaa rabtid adiga, maadaama korka caano macaan looga daraayo, laakiin sokorta waxay kugu siinaysaa gaduuday kaaga dhigaysaa, wax yarna burka macaanay ka dhigaysaa. Koobka shaaxa lagu cabo aan ku isticmaali doonaa insha Allah. Burkeyga 2 koob aan isticmaali doonaa insha Allah, 2 koob oo bur ah. Ada qiyaastaada, hadduu familigaaga badan yahay 3 koob, 4 koob, hadduu yar yahay 1 koob, adi qiyaastaada. Laakiin ani waxaan qiyaastay 2 koob oo bur ah. Waa soo qasaya insha Allahu tacaala. Kan waa ka bixinaya, gacanteeda kusoo qasaya. Waa kanaa saasoo noogu soo baxay. Makiinad waa ku qasan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan nii tuso anoo gacanteeda ku qastay oo gacanteeda zaaid ugu rifaaqay inaan maasha Allah si fiican aan ka dhigtay. Waxaa kan aan ku qasay wuu leeyahay dabool, laakiin daboolka kuma isticmaali doono, sababtay tahay daboolka markaa ku daboolo ciyo ma iisoo faxaayo, ma iisoo qamiirayo. Bacdaasaa ku daboolanaya, zaaid aa ugu xirxiraya maasha Allah. Kabacdina meelaa dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo, maraa ku daboolanay ama sidiisaa u dhiganaysaa, saa jeceshiidaada insha Allahu tacaala. Kabacdina waa isku soo noqonaynaa markuu qamiiro siduu noqdo. Waa kana maasha Allah saan usoo qamiiray, dhaqso isoo qamiiray waayo markaa bacda ku daboolatid meel uu ka leersado malahan, kor iyo hoos dhan waa ka dabooshay, dhaqsuu soo qamiiraya. Marka dadka waxay sameeyaan dhexda waxay ka geliyaan jiis, laakiin ani jiis kama gelinayo maadaama uu macaan yahay, macaan ee dhexda kasii gelinaya. Macaan iyo dhanaan ani ma jecli. Marna timiraa gashtaa, marna jukuleedaa gashtaa ani. Marka adi iyo dooqaada, haddaad doontid jiisaa gashanaysaa, haddaad doontid jukuleedaa gashanaysaa, haddaad doontid timiraa gashanaysaa. Waxaan isticmaali doonaa saxankaas. Saxankaas waxaa soo marsaday bur iyo subag, sorry, bur maa subag soo marsaday. Saas oo ku kuusaya dhexda waxaa ka gelinaya jukuleedka, kadibna kuus yaroo waxaan ka dhigaya yiniis ah. Wax saas u sii weyn ma ahan, aad iyo aad u fudud yahay, aad iyo aadna u macaan badan yahay. Ciyaalku way jecel yihiin, dhammaan faamiliga markaa isla joogtiin oo kaletood inay casri laga dhigto.
Wax yaro fudud way iska fiican tahay. Marka saasa kusoo wadi doonaa, waa soo kukuusaa, kadibna ay arki doontiin sidoo kusoo baxo. Daawasho wacan. Maasha Allah, waa kana, waa soo dabooli, waa soo qamiiri. Dusha waxaa ka mariyay caano loosaa korka uga shubtay. Adi hadaa loos haystid ku shubo, hadaa haysana sidiisa xitaa waa normal. Ukunaa dusha ka marin kartaa ama caana ka marin kartaa. Ani ukun ma ka marin, caano caadi ah ka mariyay. Waa gaduud oo kaaga dhigaya caanaha iyo ukunta labadaba. Foornada geliyay. Foornada wuxuu ku jiray muddo 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ah, 180 kuleelka foornada. Adi foornada aday ku xiran tahay, mar walba probe aan furin. Haddii furtid waxaa laga yaabaa inuu kaa shuuqo oo buuf buuf weyn kuu noqonin. Marka insha Allahu tacaala saas quruxda badan oo noogu soo baxay ma laga sheekeyn karo. Qaabka iskugu dardaray ingredient haddaa fahmi waysiin, hoosaan igu soo qorayaa. Isku day inaa hoos ka akhrisid inta qaando, inta koob aan ka sameeyey. Aad iyo aad u fudud yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa barobeysiin. Caano macaankane anaa sameeyey, wax soo gada ma ahan. Haddaa mid lasoo gadaa jirto, haddaa soo gada lahaa gasiciisa nii tusi lahaa, laakiin hadda isagoo baaquli ku jira inaan nii tusa rajeynaya oo aragteen. Marka waxaa nii tusiya waxay tahay anaa samaystay baaquliga intoo foornada iigu jira aan baaquliga kusoo shubtay. Qaabkan u sameeyey iyo sidaan u sameeyay insha Allah video waa kasoo sameyn doonaa. Caano macaanka kuwa nooca la gadana dushaan aan soo saara sawirkooda hadduu Allah awoodda ka raali noqdo. Waxaan rajeynaa inaa aragteen. Marka waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Haddii aad hore u baroobeynin oo kugu cusub yahay, waxaan rajeynaa inaad baroobeysid. Haddii aad dhadhanka jukulaatada ama timirta aada baroobeynin, insha Allah waxaan rajeynaa inaad baroobeysiin. Waa aan timir ama jukulada ku darsadaa. Maasha Allah, haddaa rabtid caan macaan aad dusha uga sii darsanaysaa oo macaan zaa'id aa rabtid, haddii kaleetona sidiisaa ku cunaysaa. Soo dhawaada asxaabta, channelku waa channelkeeni. Mar waliba intaan dib uga kulmi doono videogan video lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.